Qof video laga hayo oo dadka ka haya aysan mataqaanaa qarinayso, wax wanaagsan maaha, brother, wax xun waa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaar Ilaahay, magaca Ilaahay laguma dhaarto. Wallaahi baan maraya, fiidiyoyadaas hadday soo bixi waayaan, mataqaanaa ninku meela nin hadalkayga dhegeysanaya dhah. Raggii nin ka mid ah baa isla xalay Maryan Axmed intuu waxa yidhi, waay arrinta mataqaanaa Maryanay saas loo sameynayaa, maxaa khaldan? Gabar Maryan Axmedey gacanteeda midig ah, gacanteeda midig ah, waa gacanteeda midig oo saaxiibad. Labada qof markay saaxiib yihiin oo aad iskugu dhow yihiin, sirta way isku qarsadaan. Maryan Axmedey baa loo diray video navuusa ayadoo laga dhigayo baa la yiri, maalintan kuu baahano waxayna waa diyaar. Waxay heshaba way direen, waxay heshaba baa laga qaadanayaa. Maadaama videogii waxay tustay gabar saaxiibadeeda oo ogaadeena Jigjigay joogtaa, waa ciyaalka xaafadda way yaqaanaan, Snapchat way yaqaanaan. Gabadhii baa aragtay videoga. Waa meesha videoga anigu aan ka arkay oo aan idiin sheego. Waa Maryan waxay istiri, gabar caanaa tahay oo intaas la yaqaano, adoo intaasoo nin ay ku cunayaan. War video waa la isqarxin jiray, laakiin waxaa la isqarxin jiray video hal naag navuusa bakiisa laga dhigayo basaa la arki jiray, laakiin hal naag afar nin nababiisa waxay noqonayaan Soomaalida in caadi la dhaho Soomaalidu waa waalan yihiine, mataqaana ha loo sameeyo xadii caadiga ahayd bay noqonaysaa. Marka Maryan way la cuntadii weyse, saasaa keentay inay baqdo nafsadeeda. Xataa ilaa hadda ma ka hadasho, way aamusan tahay baraada. Maryanay, anigu waxaan kula hadlay si qof weyn oola hadli jiray, si tolnimo ah, si walaalnimo ah, si soomaalinimo ah. Nimankaas raaxaysanaya, Nairobi jooga, farxadda ku jira, seexanaya, soo kacaya, mataqaanaa baadda kaa qaadaya, dadka u sheeg, ha ka qarinin, waa hebel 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 dheh. Maryanay, fiidiyoga Maryan Axmedey raalli may ka tahay? Maya, raalli kama aha, baraada. No, fiidiyoda qarxiska gabadha marka la duubaya waa aragtaan. Mid hadda last week waxaa wareegaya video, waad aragtaan, gabadha caanka ahayd ee magaalada Nairobi joogtay ee Asma la dhahayo, Asmo baa la dhahaa gabadhaas. Snapkan kusoo qoray gabadhan waana maalintii ugu horreysay, hore uma arkin, laakiin dadka waxay ii sheegeen inay caan ahayd xilli hore, ay Khadarkayo iyo ciyaalka xaafadda tiimkaas ay kamid ahaan jirtaa layidhi gabadhaas. Ninka ninbaa intuu babuusa ka dhigayo madax intay ka laq buuliguska laq ay laqee saas loogu shubayaa baraada. Maskaxay ciyaartay. Maxay tiri? Ugu horreyn bay tiri nin la raaxaysanayo ninkeeday tiri. Uguma horreyn naag la raaxaysanaysa ninkeeda. Biigiiba mataqaanaa eegiiba ka kacday, biigiiba u booday. Soomaalida saasaa lagu qancin karaa. Soomaalidan mogtahay, dadkan qaar waa xumaan lay rabaan, Soomaalidan xumaan lay rabaan, laakiin qofta xoogaa ay ka hoos baxday leenay ahayd, Leena midda dhahayaan gabadhii caanka ahayd ee Khaalid Mulla soo dhaweynaysa shalay ee xafladda mataqaanaa Puntland qabaqaabinaysay ee joogtay. Ii sheeg magaceeda niyahow, oo gabadhan caanka ah ii sheega magaceeda, calaamadda tigta buluugga wato, laandheerada friends baan nahay, magaceeda ii sheegaysaa, ii soo qora magaceeda dhusan. Gabadhan caanka ah ee reer Boosaasoodka ah ii sheega magaceeda. Saynab Jiji. Saynab Jiji waxay soo riixda fuusta ah, waa edit AI baa dadka lagu khaldayaa ah. Mid kale haddana caana waxay taagan tahay edit waaye, mid kale waa edit. Soomaalida hadda ka hor baa qaab waxa lagu khalda beena alaabtii dhici jirtay. Ninkii dhihi jireen mataqaanaa dhiijegii isheeg saaqa ahaa, reer Sweden ahaa, caadi asagoo ugu raaxaysanaya blue makeup soo bixi, no soo bixi navuza alaabihii soo babiisa babiisa uu soo saaray, saas uu soo saaray, uu blue makeup leeyahay. Kan dabadeeda wax kama taraayo, kan dabadeeda wax kama taraayo, nafiisa alaabta Farxaan Fashion ma wadataa. Ninkan wuu arkay Soomaalida inay cawaan yihiin buu arkay oo saa u yaacayaan, saa u yaacayaan. Wixii wada caanka ahaa oo dhan, Khatarkayow, Dayaxda Nuurshe, Nasteex Indho, Kiin Jamac, Ilka Casaqays, Cawaale Aadan, Iskilaaji, Ila Riixa, Bahan Waaye dha, isaa usoo daateen Kaba Yare Fisk.
Waa been, waa fuusto, haa, yaan la caawin fanaanka. Soomaalidu waa cawaana, way qaateen. Alla AI xilligaas AI ma jirinba, AI ma jirin xilligaas. DJ Subeer videogiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, video wuxuu ahaa runa. Blue make up xilligu soo caanbixi jira, ninka soo cansaar u ahaa oo qol loo joogi jiray, wareysan jir u ahaa waagi hore, waad ogeyeen. Saas saas isku fadhiya saas. Haye, waxaa magaciisa hore wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa Blue Makeup. Samsom baa loo bixiyay. Magaciisa hore wuxuu ahaa Fu'aad. Fu'aadow, ka waran Sweden? Fu'aadow, Sweden nolosheeda seewa? Aniga dukaan meeg waxa ii furan qasqaska wakaas dadka anigu waa saas u dhihi saas. Markaasuu arkay ninkan buufi, tartiib baa laga duubay video, laakiin waxaa laga dhigay inay beentaa dadkii loo sheegay. Marka gabadhan laakiin waxay samaysay waxa waaye, waxay tiri, ayadaa isku cadaysaba, waxay taagan tahay waa caadi bay tiri, ninka aan wuu isqabay, waa ninkayga. Mid kalean idin xasuusinayaa, mid kale, okay, oo runa oo daacada. Kiiskaas ilaa hadda live soo kama hadla, laakiin caawa arrin faaran idiin sheegayaa. Faar waa kiiskii hore oo gabadha, okay. Dadku waxay dhaheen 100% Soomaalidu waxa ay dhaheen Liina Daadax ninka qabay ayaa wasayay. No, Liina Daadax ninka qabay ma ahana, ninkii horuu ahaa. Liina Daadax marka hore arooskeeda ilkahan iyo ilkahan way u xiran yihiin arooskeeda, laakiin baviisa markay socoto waxaa u xiran ilkahan kore bas, ilkahaas koraa u xiran. Qofkii aad u fiirsan karaa u fiirin karaa. Arooskeeda markuu dhacayay labada ilkood biraha ugu wada xirnaa, laakiin marka hore oo la buufinayo kuwaana u xiran. So waxay ku tusinaysaa inuu ahaa xariifkii hore ee shukaansan jiray bay ahaa, laakiin Soomaalida waxaa la yidhi waa ninkeeda. No, taas waan diiday anigu, Ilaahay baan ku dhaartay, taas aad baan u diiday. Gabadha inkastoo hadda kiiskeeda waa dhammaaday, laakiin faarkaas qofkii og baa og, ma fahanta? Markan waa marka ayada ilkaha ka xiran waxay ahayd lama qabin, shukaansi bay ku jirta bes, shukaansi bay ku jirta. Marka kuwana waa xiran yihiin, kuwana waa xiran yihiin. So waxay ku tusinaysaa inay laba nin kale yihiin. Say u taalla fiiri gabadhan, gabadhan gadaasheeda taagan, bal siday u taalla fiiri. Xuralcaynta, quruxda, waa gabdhihii mudnaa laga bixin jiray 300 oo geela wa. Laakiin maanta diqsi waa diqsi. Maryan saan maxaa u galay? Maryan maxaa qaaday? Maryan nolosha maxaa ka riday? Maryan waagii ay joogtay Muqdisho balwad ma aysan lahayn. Nairobi lugma soo dhigtay. Nairobi qofkii jooga baa yaqaana. Nairobi subaxii 1 saac subaxnimo, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12-ka saasaa lagu jira. Qof kastaba 9 ma la gaaray subaxa ay noqoneen. Soomaaliduna waxay taqaanaa markaad magaalo tagtid oo isha qofku haysto, qof kasta uu il haysto, adnahaas riibin, isha gees ka qabso. Mareen balwaday bareen, xataa hala dhuumato. Snapchatkeeda 2 bil ka hor bay waxay soo gelisay dhalo khamri ah oo aan magaceeda u malaynaya inay ahayd Jack Daniel. Miyay ahayd horta? Ay saa u soo gelisay laba bakeeri, saa iyada ugu shubaysa. Jawiga maanta juura waaye, juura waaye, aasaas loo wada sheegiray. Maryan maxaa ku qaaday Maryan? Qof marka khamri cabaya waxyaalahan kale uma daahayo, easy bay xaggooda ka tahay. Maryan waxaa nolosha ka dilay waxaas waaye. Dadku waxay u malaynayaan Nairobi bes in looga duubo video, Jigjiga xataa video baa laga hayaa Maryan, oo Muqdishaa laga hayaa. Laakiin Maryan fuliyadu waa aronow qabiilkeeda. Haday qabar kale aan lahayd oo qabiilada Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta inay dhihi lahayd amba waa lay ceebeynayaa. Haddiiba video lagaa hayo, ku xisaabtan in maalin un lagu soo qarxinayo. Halkaa waxaan ka salaamayaa my brother the legend Cabdullah Dhiblaawa, ma fahanti? Madaxweynihii hore ee Black Mama baa brother, aad baan kuu salaama legend saaxib, waan kuu jeeda walaalka, ma fahanti? Marka Maryanay, Nairobi gabdho badan oo caana oo sharaf laa jooga, xural canyaana, xural canyaana ma isma heno, xural cayana, ma fahanti, aad jooga, shaqaysta, jawi ku jira shaqadooda iyo baashaalkooda. Ani Cali Cadaa waan ahay, kuma dhahayo bahalkaada nin ha siinin, adaa iskale, bafiisa namiisa ha lagaa dhigo, laakiin dhuumo markaad jawi qaadanaysid. Rag waxaa hadda soo batay ayagoo buufinayo, duubaya. No, kala reeba walaalka, hala kala reebo. Aniga anooba dagaal qaran ku jira, dagaal qaran, see maskaxdayda ugu soo dhacaysa teleefon qaadoo duub? No baraada, khalad taas wax fiican maaha. Xataa haddayba jirto inaad u jeedo ninkan video kaa duubaya adiga oo aad caadi tahay, adigoona taleefonkaaga qaado gees ka duub, adiguna kaaga qaado gees, labadiina isqarxiya, waxa naga galay ma jirto. Laakiin gabar bes in la qarxiyo khalad wa. Hal gabar bes in la qarxiyo aad baan u cambaaraynayaa. Wax wanaagsan ma aha baraada. Ragga Ilaahay isku mid ma uusan ka dhigin. Laahi bilaahi tallaahi, anigu baashaalaya inaysan igu soo dha taleefon intaa qabtaan halgeedo nalka bafiisa ka dhigo, aan saa u dameeya brotherkii saaxiib ajawi galaan seebay ugu waaba laba shaqee. Tusaalaan ku siinaya: goob furin adoo jooga, goob furin adoo jooga oo dagaalamaya, brother, xaaskaada ma buufin kartaa? No, ma imaan karto. Laba caqli ma jirto. Dumaashida way ku hor fadhidaa, kafiisa kafiisa cadowgeyna ma shaqaynayso brother. No, nin maangaabo dulliya cawaana ureeg ureeg dhalay unbaa waxaa samayn kara. Gabdhow caqli yeesha, gabdhow caqli yeesha brother, inaad caqli yeelataan waa fakara. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan, iska ilaaliya fiidiyada laydinka duubayo. Nimankan jila bahasha dembi.
Adigoo raalli, hal mar ii suga. Calcadaawe, waa ku salaam walaalkay.
Kazin, waa ku salaamaya mabarlibul saaxiib sugina.
Calcadaawe, dee raggu waa ragga is ceshta, ma fahanti?
Waa sax.
Adiga waqti xaadirkan la joogo ma dareensan tahay in gabadha midka duubay iyo adiga oo barnaamijka magaalada soo geliyay inaadna waxba isdhaamin? Ma dareensan tahay?
In adeer ifahansii, see baan ku daransanaha?
Saa ku dareensan tahay anaa kugu sheega, dhegeyso. Kaba soo qaadba video soo daawatay.
Haye.
Video qofka arrintaas public.
Soo qabta Lil Balil. What the fuck of bro? Yo. Lil Balil cousin, sorry, I think qof qaldanaa ku tuuray. Yo, motherfuckeriin baa tin eydi inoo dhasha wasa. Lil Balil is my brother. Soo qabta saaxib, no. Xana no ciyaar no hay ma noo joognaya. What the fuck of now? Lil Balil kaasi ciyaal baa ku tuuray saaxib, jiibyaal saaxib, soo dhow ma maqashaa Lil Balil? Lil Balil haw. Yo, Lil Balil nin xasaanad la waaye saaxib, nin saaxiibkaya waa guys. Ninka xushmeeya, fikir buu leeyahay, fikir isku ixtiraamano. Anaa idin muuse idinka odhanay. Lil Balil kaasin ma ku arka, ma fahanti? I think ma garanayo, ma fahanti? Xasaan niyo joogo qolka brother ku waranayo. The fuck of dhanayo. Lil Balil kuma arka brother saaxib, ma ku arka brother. Anyway, dhib ma laha niyo dhegeysta niyo. Lil Baliil saaxiibkay wuxuu taagan yahay Calaa Cadaawow, adiga iyo ninkaas wax isma dhaantaan. Wax waa isdhaanaan Lil Baliil brother. Anigu gabadha in la qarxiyo raalli kama ahi. Brother. Gabadhan waa gabar lagu hayo ii sheeg rakaato.
Anaana markhaatiya, brother, lacag baa looga qaataa every fucking month bay bixisaa, brother. Qof noloshaa ku jira oo maskiina oo dhiban oo anigu xataa shahaytu baan saaray videoga gabadha ay la joogtaba inay intay mataqaanaa itustay teleefon kale oo wallahi waan ku dhartay iyo aaminaysa, brother. Waxaan arka waayo, brother, waxaan arkay aniga, been ma sheegayo. Marka qof noocaasa, saaxib, aan leedahay ka aamus. No, brother, markuu deganayo gabar Soomaaliyeed waayo, of course gabar la dhalatay, waan guursanayaa brotherkay, waan u dhaxaa, way dhashay. Laakiin waxaan kasoo horjeedaa, brother, nimanka dembigaas galay inay raaxo maanta ay dareemaan waa khalad, my brother, that's not good. Ayada inay ka hadasho haddaysan xataa ka baqeen ay si private ah dad ugu sheegto waa. That's my point, my brother. Inay fahantaan rajeynaya. Ma fahanti? Marka dadkan aniga ii wada xumaanta waa khaldantihiin, wallah, aad baa u khaldantihiin. Haddii aad raalli ka tihiin qof lagu haysta rakaato, dee hadday beri isdisho ayadoo aamusan, idinku xataa dembi baad ka leedihiin, ogaada taas. Hadday beri ay isdisho darteed, dembiga waxbaad ku leedihiin. Midaas mataqaanaa wadaqaata luuqa maad uga sheegto intaas luuqa uga sheegay wax ma maqlayso 100 jeer waxaa waajiba inaan public imaado. Markaas maxaa nimanka ibaraaniga niyo nimanka sheeg kulahaa? Maxaa nimanka baraani nimanka aqaanaani? Dad baa ii soo qoraya asigaa tuura liil bal isagu tuuraaniyo. No, waxaan baa fiirinayo qof baa tuuray, qofka liil bali tuuray iima sheegayo, laakiin way khaldan yihiin saaxib. Waan u diray, dee wuu soo qabsan waayey saaxib. Anigu khalad kuma lihi, ma fahanti? Soomaalidana ayaga wixii xumaan leh u sheeg, wanaag ma jiro. Warniya marmarka qaarkood waxa fiican runta in la isku sheego. Waa idiin gardhigtay, waxaan idin dhahay anigu gabadhan way dhibaataysan tahay. Indhahayga qofku markuu wax ku arka inay aamintid waa rakaataa lagu hayaa. Lacag TikTok bay game nala ciyaari jirtay, ma soo gasho. Naag waxay ahayd business leh, businesskii waa kacay. Waxa hayse ma jirto, waxay yiriistaa ay heshana baad baa loogu sugayaa. Qofkaasoo kale, brotherkay, inaad u hadashid waa inaad ka aamustid maa dembi kugu taha. Haddaan u hadlayo aad ku xuntiin idinka idin taallaa, bro. Magaalada Jigjiga qof hadduu joogo ay iga daawanayaan, siiba dowladda Kilinka Shanaad, haddaad imaqlaysaan ama codkaygu soo gaarayo, gabadhaas ha laga war doono. Wadakaarta aawo, wadakaarta wax soo saaxib. Gabadhaas ha laga war doono. Faamilka maa tahay yaa ku dirsada hawshaas kuwa isu qoraya adiga? Anyway, dhima laha, laakiin maanta maalin aan ahayn waxaan idinka ballan qaadayaa idinka dhan inaad idhihi doontaan Cali Cadaawa aabba wuu saxsanaa. Ma fahanti? Kulligii inaad dhihi doontaan aabba. Ballan baa idinka qaada, waa ballan aan idinka qaada, waa midaas. Soomaalidan waxay rabaan markay arkaan miskiintan ay dunida ka tagto inay hadhow mataqaanaa borortaan. Qof run rabo ma jirto. Hadda right now haddaan soo qabto nin sheikha oo cadaabta iyo naarta iyo xumaanta dadka ka waaninaya, hal mar bay wada yaacayaan. Right now naag baa hadda ujeedaa hoos fadhida, ubax soo darsanaysa qolka, saas leef soo gasho, isku fadaynaysa leef. Haddaan soo qabto aan ballaariyo, 5000 baa imaanaysa. Eydii idan dhasho was.